Asxaabta qaaliga ku xiran Shama Official, soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa casho qurux badan ama qado qurux badan, hadba saa rabtid ayaa ka dhigan karta insha Allah. Fiidiyaha dhammaad ilaa bilow dhammaystiro hadduu Ilaaha idmo. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashan Shama Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qaybta like naga soo dhisa insha Allah. Asxaabe, maanta waa sagaalaad. Ilaa naga aqbala soonka iyo salaada iyo acmaasha wanaagsan. Waxaan rabaa inaan cashan ila qibsado maadaama aan sooman nahay. Meeshaan waxaa kusoo shubay maraq jubbo, cusbo iyo xawaajiyaal oo waxyar waxyar ah insha Allah. Maraq jubbaha noocaana isticmaalaa, waa huruud, waa xawaaji isku dardara, makiinadaana iigu jirtaa, cusbo iyo kalarka oo isheeg adiga bariiska, cuntooyinka wax kasta lagu darsado, iyo wax yaroo saliid ah ayaan kusoo shubay. Yogurt meeshaan iigu jirto, yogurta kale iima taalo, tanaa xoogaa ku darsanaya insha Allah. Marka nus saacaan la dhigayaa. Hadda waxay ii tahay xilli 10 saac oo kale. Intana waxaa ii yaalo hal xaboo hilib ah, waa ujeediin, ayaa ii yaalo insha Allah. Meeshaana salad yaraan rabaa inaan ka sameeyo, yaanyadan iyo qajaar iyo waxbaan isku dardarayaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, ila socda, casho yaraan rabaa inaan kasoo tuuro. Hadda waan qasayaa, waan qasayaa, waa dhigayaa nus saac si dhexda iskaga galo. Markay dhexda iskaga galaan insha Allah ayaa waxaan rabaa inaan foornada ku dubo hadduu Ilaahay idmo. Saas iyo socda, walaalihii qaaliga aan jeclahay. Marka nus saac ayaan meel la dhigayaa, talaajada ayaan la gelinayaa insha Allah. Markaan talaajada la geliyo kadibna foornada ayaan laba xaboo baradho ah iyo laba xaboo basal ayaan ku darayaa, foornada ayaan gelinayaa. Waa ila arki doontiin saan ka dhigaayo. Hilibkana goona ayaan rabaa inaan u kariyo isagana hadduu Ilaahay idmo. Wax yaroo dhadhanaanaan ka sameynaya iyo bariis, waa ila soconaysiin hadduu Ilaahay idmo. Si yaryar ayaan usoo jaray, asxaabteeda qaaliga. Basasha waxaan rabaa inaan dubo, kaaroodkana inaan dubaan rabaa, bariiska aan ku dalaco. Saas ila socda insha Allah. Hilibkiina waa kanaa, si yaryar ayaan usoo jaray dhammaantiisa, maadaama wax yaroo aan ka rabo oo aan shiili rabo oo dhanaan ah. Carrotna aan dhehe, astaqfirullah, isheeg adiga, basal iyo toon iyo baradho aan soo jarjaray, waa ujeediin. Foornada ayaan gelinayaa, diyaar waaye. Laba galaas oo bariis ah ayaan soo dhaqay, ayaan kusoo shubay, waa ujeediin, maasha Allah. Adi familkaaga hadduu badan yahay waa ka badin kartaa. Saladkiina haddaan jarjarayaa hadduu Ilaahay idmo. Sas iyo la socda insha Allah. Laba digsiyaan dabka soo saaray. Mid waxaan rabaa inaan ku shiilo hilibka. Bismillah, saliidaan ku darayaa, saliid badan marabi, intaana iga badan, ujeedin wax yariiskaas. Meeshaana digsiyaa iigu saaran. Waxaan rabaa marka horeyso karootada inaan ku shiido, inaan ku shiilo aan dhehee. Waa ujeedin maahan oo saliidda xoogaa waan ka badiyay, laakiin hadhow markaan aan shiilo, ma aragteen, ii sheeg adiga, basasha iyo karootada kadib ayaan ka miirayaa. Sas iila socda, walaalihii qaaliga. Intaas kuma Karinayay hilibka, saas ula socda insha Allah. Waxaan ku darayaa wax yaroo maraq Jubba ah, waa ujeediin fooda hore, iyo wax yaroo cusbo ah ayaan ku darayaa. Waxaan ka rabaa inaan shiilo keliya ayaan rabaa inaan shiilo, wax kale kuma daraayo. Bas ii fahma insha Allah. Karootadiina waa ujeediin, markaa wax yaraa u harsan waa ka bixineynaa ayadana. Diyaar waaye, waan ka saarayaa insha Allah. Asxaabey, diyaar waaye, hilibkii waa laga qaadayaa, waa ujeedin, maasha Allah. Dhadhankiisana lagamaba sheekeyn karaba, ma fahanteen? Waa kaas, sasaa la rabaa inuu u shiilmo. Marka khalaas waaye, dabka waa loo daminayaa. Waxaa noo soo haray basashii, ayadana maasha Allah sasaan ka rabnaa. Markaan ayadana waan ka qaadaynaa. Kadib bariiskii ayaan dalacanaynaa. Sabiibaa noo harsan isagana insha Allah. Ana waxaan jeclahay basash markay saas ay noqoto ayaan jeclahay. Hadhow bariiska macaan ayuu noqonayaa, asxaabteyda, ma fahanteen? Weli xoogaa u dhiman hadda, wax yar inay casaan sii noqotaa fiican, basasha dhan biyaha ka baxaan, maasha Allah ay noqoto markaas, ma fahanteen?
Alsabiib, sabiibkii laasta ahaa ayaa noo harsan. Isaga wax badan laguma haynaayo, daqiiqad kadib waa laga bixinayaa. Khalaas waay, marka waa laga bixinayaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Bariiskii ayaan dalacanaynaa insha Allah. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyey maraqa jubbo, xawaaji isku dardar, huruud, cusbo oo ujeediin. Toon iyo kabsar caleen shiidan waaye asxaabey. Wax alaala wixii gurigaaga yaala ayaa ku darsanaysaa, dhib malahan, ma fahantiin? Wax alaala wixii gurigaaga yaala ku darso insha Allah. Bariisku uu ii dhaqan yahay, nadiif waaye. Keliya gabdhaan kusoo siinaa asxaabteeda kaaliga ah. Bas ula socda insha Allah. Waxaan ku dhahay isku dhuuq kala dhuuq. Allah, bariiskan isku dhuuq kala dhuuq, ma fahanteen? 1 2 3 aan ku dhahay. Bariisoo maasha Allah dhacaan lagu kariyey, yaa hilibkiisana kan uu yahay, korshubkiisa, yaa korshubkiisa kan uu yahay, gab ayaa lagu soo siinaa. Idinkaaba arkeysiin idinka insha Allah. Waxaan sameyneynaa hadda chickenkii. Chickenkii ayaa la gaaray tookadiisa, ma fahanteen? Hal xaba waxaan kasoo baxsanaynaa waraaqda cuntooyinka lagu karsado oo pizza ha dhihin, rooti ha dhihin, waxaan ku dhahay chicken ha dhihin, wax walba ayaa saaranaysaa. Waa kaasaa, waa ujeediin, maasha Allah. Chickenkii ayaan gab kusoo siinayaa oo hal saac oo kale iigu jiray fridge-ka. Asxaabay, waxaan ku dhahay maasha Allah, casho wanaagsan, afur wanaagsan. Anaga hadda waxaa weli ma afurin, maalinta sagaalaad weeyaan. Marka Ilaah naga aqbalo acmaasha dhammaanteena insha Allah. Iyadana hadda furunka la gelinayaa. Halkaas iyadana saasaa u diyaariyey. Foornada 250 ay ii joogtaa. Dhub ayaa lagu siinaa, dhub. 250 ayay joogtaa, mujeediin? Markay kori hoos waaye insha Allah. Bariiskeenaan ka war raadineynaa. Dabka ayaa u gaabiyey, cusbadiisa wixiisa dhan waa isku dheelitiran tahay insha Allah. Kadib markuu dhuuqsado ayaan waxaan ku darayaa qudaartan aa ujeediin oo hadhow aan dubay ayaan kor kaga darayaa. Waana isku dhamaatay. Wabilahi towfiiq. Waa sheekada, ma fahanteen? Wax laysku dhibaayo Ilaah awood maba jiraba. Ujeedaa shaqada adduunka meeshaan ii taalo. Alaabtana maba lasoo badinaayo, horeyaaba laga dhaqdhaqaayaa. Sas iskaga korsaar. Waxaan ku dhahay 1 2 3 ka dhigo alaabta, ma fahanti? 1 2 3, 1 2 3 ka dhigo insha Allah. Howsha maba kugu cuslaanaysaba haddaa is kala nadaami sidaan ku dhahay. Jikada markiiba kala tuur qashinka, waxa dhan inta iskaga gur. Ilaahay tawfiiq. Waa kaas, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga? Insha Allah waxaan ka warsugaynaa bariiskii iyo sidaa usoo diyaarinayo insha Allah. Ila socda. Maasha Allah, waa ujeedin asxaabteeda qaaliga ah. Wax yar ayaa noo harsan. Waxaan ku dareynaa alaabihii aan soo karinay ayaan dhub ugu siinayaa. Qaaliga qaaliga, waxba looma reebaayo.
Maasha Allah, waa ujeedin. Waxaan ku dhahay bariiskan zebzeb camal waayaan ku dhahay, zebzeb camalaa loo kariyey. Shiinaan macalin ah, wax walbo by step by step ayaa kula socoteen. Maasha Allah, hadda oo isku dhex karaayaanaan ku dhahay, waxaan ku dhahay dabka u gaabiyey, waraaqdii kor kaga daboolayaa, insha Allah. Waraaqdaan dabka saarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa ujeedtiin cashadii saana u soo diyaariyey. Waa kanaa hilibkii, maasha Allah, waa ujeedtiin quruxdiisa. Salarkiina saana u soo diyaariyey isagana, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa qajaar, tomato iyo salar waaye, iyo liin iyo cusbo. Waa kaasaa ricekii ama bariiskiina, maasha Allah, quruxdiisa saasuu kusoo baxay, aa ujeediin. Waxaan ku dhahay faraha laska goosanaa, faraha isku dhuuq kala dhuuq aa lahaa bariiskan magacaan u bixiyay, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga? Waa ujeediin, maasha Allah. Sidoo kale kama marna qudaartii. Waxaan ku dhahay maasha Allah, cashada ama afurka saasaan usoo diyaariyey. Anaga hadda waa soomanahay weli, laakiin 5 daqiiqa noo harsan. Ilaa noo aqbalo dhammaanteena meel walba adduunka ka joogtiin. Kanna waa cabitaano kala duwan. Kan waa qajaar keligiisa, waa qajaar keligiisa waaye, maasha Allah. Caafimaadku u fiican yahay, caloosha way socodsiiyaa, maasha Allah. Channelkuu ku jiraa, booqo. Kanna waa birni iyo orange iyo tufaax, saddexdaana isku daray. Badanaa aniga khudaarta ayaa isticmaalaa, waa aragteen idinka, maasha Allah. Marka waa kaasay walaalahayga qaaliga, iyo soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Oo walaashin Shama Official. Please subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka naga iloobin. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Guriga ilmaha ka buuqaaya ka raali naqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.